Soo dhawaada, qof kastaba xilligay ku tahay iyo waqtigay ku tahay waan kuu salaamayaa. Afartii garjahawd soo anuu gacmahayga kuma oodin marka ooshu haraado halkii loo arkin lahaa. Beesha Samaroon oo caawa jabhad ku dhawaaqdayna waan arkay. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, hadalkaaga muxuu ahaa? Difaaca qaranka. Maxaa difaacay? Awdal baad sii jaraysaa. Warniyo maynaan caqli lahayn reer Somaliland? Waa ninkani afartii garjaxoodba gacmihiisa kusoo xidha. Maanta Awdal baa ugu dambaysa. Awdal wataa jabhadda samaysta, wallahi way sii socotaa. Markaasi weliba la soo taagan yahay difaaca qaranka. Difaaca qaranku waa maxay aad haysaa? Habar Jeclaad kaga soo sibatay farmihii oo dagaal u soo rartay ood u keentay. Maanta Habar Jeclo hal sanay difaac ku jirtaa. Ciidan beeleedadoodii teknikay gawaadhi saareen, mushahar ma siisid, taakuleen ma siisid. Waxaad ku qasabtood ku abayustay oo tiri anu dagaalkiidin geliye, waa deegaankiina isdifaaca. Waxaan leeyahay haddaba beesha Habar Jeclo ayaan caawa halkan fariin uga diraya. Beesha Habar Jeclo laftigeeda iminkay wax soo fahmayaan, wax badan baa ka qaldanaa. Adeer, ninka kula deegaana unbaa wax kula difaaci karaa, kugulana dhiman karaa. Ninka Qoroliga jooga iyo Buqdharkaynow, ninka Arabe Hargeysa jooga iyo ka Sacad Muse Hargeysa jooga, waxaanu kula difaaci karaynaa ma jiro. Runtuna fanta maaha. Ninka wax kula difaaci kara ee kula dhiman kara waa nin Garxaajisa, waa nin Habaryoonisa. Weliba macal Ciidagale waxba kulama difaaci karaan, waa nin Habaryoonisa. Maanta anu haddaanu ogaadeen maanta isdilno labada dhinac, gurmadkayga u horreeyaa ciddan wax aan ka doonayaa hiil waa Ciidagale iyo Sacad Muuse. Weli iminka wax lasoo faham, weli qaar habar qola Habar Jeclaa baan arkayaayo intay inama ku ururiyeen Qorlugeed iyo meel kastaba sanad aan taakuleyna la siin, waa shakhsiyaad iyaga shilimo loo diro. Waa ninka Habar Awale Gabiley jooga, ka Sacad Muse Gabiley jooga, wallaahi oo bilaahi inaanu maalin kuusoo gurman karin, ka Arabe Hargeysa joogaana kuusoo gurman karin. Dee waa mar laysku rogmaday markaanu kuusoo gurmanaa. Maanta wax soo fahmaysaane, kaa meel ku wada dhimanaysaa waa kaa Habar Yunis, waa Isaaq Bari. Annaga reer galbeedkayga waxba haynaga sugin. Maanta madaxweynuhu haddii uu maanta in uu wax qiimeynayo, nimankaasu mushaharka u qori lahaa sanadka iyo barhka halkaa lasoo jiifa sanadka dhan albaabadu ka xidhnay. Mawliya markaasuu leeyahay qarankaa la difaacayaa. Hubkii aynu dhignay ee beelaha laga dhigay ayay dib beelihii usoo iibsanayaan, oo inta lacag layska ururiyaa leeyahay gaadhiga qoriga noo saara, kan kala saara. Yaa sababay? Muusaa sababay. 1994 ayaa hubka la dhigay, maantana waa kaa dib loo qaatay. Aad wax loola yaabanayo. Waxaan leeyahay ciidamada Habar Jeclee Qorliga jooga iyo maxayga jooga, nin lacag idinku dulqaataa yuu ummadda idinla culaysiini. Ninka wax kula difaaci kara, kula dhiman karaa, waa nin Isaaq Bari ah. Wallaahi inaan Muuse nin beeshiisii ku iman karin, oona maalin ku difaaci karin, maalin ku hiilin karin. Markaa waxaan leeyahay beeshaa Habar Jeclo, reerbari baa tahay ade, reebaryow tashada, reebaryow tashada. Waxaan kaloo halkan kala hadlay caawa reer Hargeysa. Madaxweyne wuxuuna yidhi hantidii qaranka waan ilaaliyey. Suldaan Siciid, suldaanka Biciide ee laga qaadi jiray Jaamac Karaacin Kalaam Hargeysa, hore waan uga hadlo, waanagii berigii laga qaaday baan ku idhi car kalaabkaa Muusa qaadan waayo. Nimankaa inta lacag la siiyeyba weliba ilaa maanta Muuse sacabka u tumaya.
Suldaan Siciid Hargeysu dhex fadhiya, Muuse sacabka u tumaya. Maa berigii waa keli kalaabkii lacagta Siiraanya ay siiyey waa laga qaaday. Kalaabkiyaa maanta dhisanaya, Muuse Bixi baa dhisanaya. Suldaan Siciidna waxaa loo celiyey 300,000, Jaac Karaacina 300,000. Mee kalaabkii laydinka xayiray yaa maanta dhisanaya? Qof kastoo Hargeysa joogoo soo eg. Muuse Bixi waa ki lahaa waxaan soo celinayaa hantidii dadweynaha, laakiin hantidii dadweynaha isagaa isku magacaabay. Soo wada eega kalaab Hargeysa, soo sawira aroorta dhismaha ka socda yaa iskale? Muuse Bixi baa iskale. Laakiin insha Allahu hantida dadweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi soo celin doona. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay ummadda waa la isku kuuqiyey. Maxamed Kaan halkan wuxuu dhahdaa Muuse weli guri muu dhisan, anigaa wada xaadirin doonaa. Gurigii qaybe ee madaxtooyada uga soo jeeday safaaradda Itoobiya ka soo horjeeday yaa iibsaday? Maan Muuse Bixi iibsan. Muuse Bixi intuu xilka hayay 171 guri buu dhistay, waa la wada og yahay. Reer maxaan ku raha Koodbuur iyo reer maxaan ku raha xaafadda degmada Koodbuur iyo Juunba wada og yihiin. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Xukuumadihii hore tijaarta dhulka ka iibin jireen, Muuse isagaa iska iibiya, isaga laftiisaa iska iibiyaba. Baloodh ma dheeraa, habeen oo dhan baloodhaduu soo tirinayaa, habeen oo dhan halka bannaan buu tirinaya. Marka waxa weeye taasna waa taas. Waxay ku leeyihin madaxweynahani hanti muu qaadan, hantidii dalka ugu badnayd buu qaatay. Waa madaxweynihii ugu hantida badnaa ee intuu jooga hanti qaatay. Beenihii laydiin sheegayey ma ilbaxdaan. Meeda madaxtooyadii casriga ahayd ee la dhisayey? Meeda madaxtooyadii casriga ahayd? Muuse Bixi baa ayaa sharciyeystay. Bal been baynu isku sheegaynaa. Wax allaalo wuxuu Muuse dadka ka qaadu lahaa hantidii baan soo celinayaa. Muuse Biixi Cabdi mid inankiisaa ku qoran, gabadhiisaa ku qoran, hablihiisaa ku qoran. Bal idinku waxaa isweydiisaa reer Somaliland oo meeday madaxtooyadii 17kii uu yidhi waan bilaabayaa dabeeqadiisii? Meeday? Halkee ku ogtiin? Wallaahi bilaahi tallaahi isagaa samaystay. Iminka inama qoyskiisa abaana ilaaliya. Berigii waxaa laynagu yidhi ciidanka qarankaa dhisaya. Nuux Taani waxaanu weydiinaynaa madaxtooyadii ciidanka qaranku dhisayey meeday? Kilaab Hargeysa Muuse Bixi wadagii waan soo celinayaa ee mee? Waxaanu weydiinaynaa wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, mee kilaab Hargeysa yaa dhisanaya maanta? Nimankii Habar Jeclaanta dhismahay haddii laga joojiyo lacag loo celiyey, cidda maanta dhisanaysaa ma wasaaraddii dalxiista ah mise waa madaxweynaha dhisanaya? Yaa dhisanaya? Yes, madaxtooyadii cusbayd waa la ogyahay, geel baa ku dhaqan, waa la ogyahay. Qof kastooba intaad aroorta gaadhiqaatantiin Hargeysa joogtaa soo duuba, wallaahi geel baa dhex daaqaya. Waxaan beentas kuu sheegaynaa, aroorta qof kastooba waxaad ii soo duubtaa kilaab Hargeysa. Waa kii dhismaha ka joojiyey Jaamac Karaacin Suldaan Siciid. Suldaan Siciid maanta hanti baa la siiyey, Kulmiyuu iminka ilaa maanta sacabka u tumaya. Waa suldaan, waa kii la soo fadhiistay dhulkii Siiraanya siiyey ayaa layga qaaday. Ummadda u sheego haddaba iminka Suldaan Siciidow yaa dhisanaya. Wariyaashana waxaa leeyahay Suldaan Siciid soo weydiiya waxtaa kilaab Hargeysihii lagaa xayiray cidda imka dhisanaysaa waayo. Jaamac Karaacin weydiiya, waa ki qaylinaya halkii laga qaaday yaa dhisanaya. Hadday dhahdaan wasaaradda waxaa dhisanaysaa dalxiiska, sharciyaddii ummadda ha lasoo hordhigo. Wallaahi bilahi tallahi Muusaa dhisanaya oo loo soo sharcigeliyey, hawlaha guud buu ka sharciyaystay.
Inanku abtiga u yahay ee danta guud u qaabilsan baa usoo sharciyeeyey. Adeer Muuse buu kaa horeeyaa. 100 wax baanu ognahay, 100 danguud oo Muuse Bixi xukuumadihii kale danta guud waaba iibin jireen. Muuse isagaa iska iibinayaba, isagaa isku sharci garaynaya. Hawlaha guud wuxuu dhigtay madaxa qorshayntu waa inanka abtiga u yahay, kiibaa usoo qoraya. Bal cilmiga Ilaahay, dowlad hoose waxaa shaqo kuma laha dee, waa area shacab iyo waxaasoo wixii hawla danguuda inta badan hawlaha guud baa la hoosgeeyey. Inankaasaa usoo qorshaynaya, waa inanku abtiga u yahay. Deg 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 deg. Laakiin waxaan Muuse Bixi ugu baaqaynaa hantida dowladdu inaana lumahayn. Madaxtooyadii ummadda aada ugu ballan qaadayna waa la soo celinayaa, geelaaguna ma dhex daaqayo. Nuux Taanina waxaan leenahay, intaad baraha bulshada soo fartaa tiri ciidanka qaranka ayaa dhisaya, laba meelood baad tirahdaa waa dhisaa. Halkan taariikhiga ah ee khayryada, khayryadii waa ku guulaysteen oo waa dhiseen ciidankii qarankii. Madaxtooyada ciidanka qaranku dhisayay meeda? 100 wax baan ognay. Muuse waxa laala wixii madaxtooyada guri kasii jeeday isagaa iibsaday. Dadku waxba isma weydiiyaan. Markaasuu inankaan la soo fadhiisanaya xukuumaddaa Muuse weli hal guri kama dhisanayna, Xaashi iyo Xirsi baa lacaga qaatay. Adiga dee haddii lagugu dul macaashay ina Kaahinow oo Ilaahay daragaaga ku dhigay, dee Muuse adeer waa tijaarka maanta Hargeysa ugu guryaha badan. Marka waxaan insha Allahu tacaalaa Kilaab Hargeysa iyo madaxtooyadii cusbayd ee lacagtii qaranka lagu bixiyey labadaasi midna ma lubi doono iyo qaar kaloo badan. Taasina waa taa. Qoladaha Habar Jecla dardaarankii waan siiyo, yaan la isku kiin quuqine. Cidda kula dhiman kartaa waa Isaaq Bari uun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa Arab, haddaa Celi Arab iyo Sacad Muuse sacab kasta noo tuntaan, inaana Hargeysaba kasoo bixi karaan. Goortaanu ku soo gaadhnaa waa goorbaas, waa marka Burco la marayo dee, marka meel kasta lasoo qabsada Burco la marayo ayaanu kusoo gaadhi doonaa. Laakiin ninka gurmadkiisa meel kugula dhimanaya waa ka kugu dhowe lagugu dirayo ee lagu leeyahay waa huwana iska ilaali iyo calankanuu sitaa, been yaan laguu sheegi. Kaasaa kula dhimanaya, la dhima walaalkaa. Maxaa tiri? Odaygu Waddani buu ka noqdayaa. Xaggeenu ka noqonay? Soo nagan hadlaynaba, soo nagan hadlaynaba, xaggeed noo qasbaysaa? Waanu hadlaynaabe, miyaadna arkaynba? Soo nagan hadlaynaba, waa kiliibadii berigii horeen Waddani sii qabanay. Soo nagan adan hadlaynaba, xaggeed noo qasbaysaa? Laakiin marmar waxaa laga yaabaa inay idaacaddeedu marmar Faysal yar noqoto. Maalintan Faysal yar noqdo iskaga dulqaata. Laakiin anigu waa isbedel doon, waa isbedel doon. Ha waay marmarba Musabixiba 55 iyo maxay kale uu isgaran waaye markuu isku geeyo. Hadday idaacaddu habeen yar garan weydo, laba tiro isku geyso ay Faysal yar noqoto, waa la iskaga dulqaadanaya. Sabaroona ukaa jabhad u sameeyey. War dee Ilaahay baa ninkan meesha ku duminaya. Waryaadhahen, war intii kale reer nimankaas Samarro weli waxay idhahdeen godobta cidda naga haysa waanu ognahay. Waar intii nin kale reer Sheekh Isxaaq waan u gurmadoo nimankaa u taga. Markaa waxaan idin leeyahay meeshii waa lagu kala dhaqaaqayaa.
Ololihii waa bilaamayaa, halgankii waa bilaamayaa, hawshu waa bilaamaysaa. De wakaa share-ta electricity saar, page-kana sii falagoreeya. Ballankeenu waa sidaa, waa isbedel doon. Wax kasta haddaanu macal sidii Qaasin idhaahno, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaal. Go-aankayga anigu waa isbedel doonuun. Afkayga marmar aad ha u eegina. Qalbigayga isbedel doon baa ku qoran. Qalbigaygana Wadani baa weligay ku qornaan doona. Aadna waan idin salaamay.